Ma jeceshahay inaad akhrisid maskaxda dadka kale? Ma doonaysaa inaad ogaatid habkay u fakaraan dadka kugu hareeraysan, sida saaxiibada, waalidka iyo dadka shaqada inka dhexayso? Ood ogaatid habkay u fakaraan, maskaxdoodana u shaqayso, oodna ula dhaqantid habka ugu habboon ee tahay in loola dhaqmo. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaybood oo bini'aadamku kala baxaan marka la eegayo qaabkay u fakaraan iyo habka maskaxdooda u shaqayso. Intaan hore usii gelin, aan kuu sheego, keliya kaagama hari doono inaan kuu sheego inta noocma ay dadka u kala baxaan xagga fakarkooda. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa sidaad ku ogaan kartid nooca ama qaybta adiga ka mid tahay, laakiin qodobkaas waan kuu dibdhigay, waxaana kugu sheegi doonaa dhammaadka muuqaalka. Nambar 1, dadka u fakara habka muuqaalka iyo sawirada. Dadka qaabkan koowaad u fakara waa 75% dadka caalamka oo idil ku nool, waana meesha ay dadka u badan yihiin. Dadkan waa dadka dhacdooyinka u diiwaangeliya qaab muuqaalo iyo sawirro taxane ah. Astaamaha dadka ku jira qaanadan koowaad: dadkan waxay badanaa eegaan hortooda, marka ay wax xasuusanayaanna waxay eegaan hortooda. Dadka qaanadan ku jira waxay u istaagaan si toos ah. Dabeecadda kale ee muhiimka ay leeyihiin waxaa weeye, dadkan si fiican ay u labistaan, way isqurxiyaan, waqti badanna waxay geliyaan inay ka fakaraan in uu muuqaalkooda fool xumaan. Dabeecadda kale ee ugu muhiimsan ee dadkan ay leeyihiin waa in ay leeyihiin eye contact. Dadka waxay u fiiriyaan si toos ah. Sidee loola dhaqmaa dadka dabeecaddan leh? Tan koowaad ee muhiimka ah waa inaad siisid eye contact, si fiican aa u eegtid marka aad la xiriiraysid ama markaa u sheekeynaysid ama ayaga ay kuu sheekeynayaan, sababtoo waxay aaminsan yihiin haddii aadan si fiican u eegin in aadan siinayn wax qiimo ah ood iska indhatiraysid. Sideen ula hadlaa dadka noocaan ah? Dadka category-gan ku jiro marka aad la hadlaysid, waxaad adeegsataa ereyada la xiriira muuqaalka. Waxaad ku leedahay tusaalo: "Waan arkaa waxa fiican aad suubinaysid, waan u jeedaa horumarkaa ku tallaabsatay," iyo wax la mid ah. Halkan waxaan ku dhammeeyey qaybta koowaad ee ah dadka u fakaro habka muuqaalka ah, 75% dadka caalamka ku nool. Qaybta labaad waa kuwa u fakara habka codka ama jabaqda ah. Dadka qaanadan ku jiro saa zaa'idka uma labistaan, sababtoo muuqaalkooda aad uma daneeyaan sidii dadka qaanada koowaad ku jiray. Dadkan waa 20% dadka caalamka ku nool. Astaamaha dadkan lagu garto: dadkan ma eegaan horay, waxay eegaan hoostooda. Markay fakirayaan waxay fiiriyaan hoostooda. Calaamadda kale lagu garto, waxay gacantooda saaraan labadooda dhaban midkood. Calaamadda kale ee dadkan lagu garto waa ganuunaca, way ganuunacaan. Tanna kama dhigno inay waalan yihiin, ee sababtoo ah waa inay ku fekeraan ereyada iyo dhawaaqo. Haddii ay qalin ama shay gacanta ku hayaan, waxay ku garaacaan miiska ama kursiga ay ku fadhiyaan. Dadkan waa 20% dadka ku nool caalamka oo idil. Sidee loola macaamilaa loolana dhaqmaa dadka ku jira category-gan? Ha eegin, hana siinin wax eye contact ah marka aad wada hadlaysaan. Markaad la hadlaysid, mar ayaga eeg, marna dhinacyada eeg eeg. Tan labaad ay tahay inaad samaysid marka aad la hadlaysid, isticmaal ereyada sida: "Waan ka wada hadli doonaa arrinkan. Arrintan wax ka dheh. Hebel wuxuu arrintan ka yidhi ma kula saxan tahay?" Qaybta saddexaad ee ah tan ugu dambeyso waa dadka ku fakera taabashada. Dadkan waa 5% dadka caalamka ku nool, waana nooca ugu yar tir ahaan. Mar kale, dadkan maskaxdooda waxay ku fakartaa dareemaha taabashada. Calaamadooda koowaad, waxay mar walba diyaar u yihiin inay ku macaanaqeeyaan ama inay hab ku siiyaan. Tan labaad, mar walba waxay caado u leeyihiin inay qofka ka agdhowaadaan ayna u janjeersadaan dhankiisa. Waxay mar walba doonayaan inay soo gaabiyaan spaceka ama baaxadda labadiina idin dhexayso. Sidee loola dhaqmaa? Maadaama dabeecaddooda tahay inay goor kastay doonayaan inay ku taabtaan ama inay kaa soo agdhowaadaan, u oggolow, waa haddii marka ay jirin wax diidaay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka argagaxaan marka qof aysan is aqoonin uu ka soo agdhowaado ama uu taabto jirkooda. Hadday saa tahay, waxaa u taagi kartaa gacantaada, u oggolow inay kula xiriiraan. Markaan aan usoo laabtay qodobkayga ugu dambeeyey intaanan muuqaalka soo gabagabeyn. Sideen ku ogaan karaa noocaan aniga ahay ama qaybta aan ka tirsanahay? Sidaan suubi. Indhaha isku qabso, ka fakar dhacdo muhiim ahayd oo waayahaaga kusoo martay. Ama hadday rabto xataa isbuucii lasoo dhaafaa dhacdo. Haddii aad u xasuusanaysid dhacdada hab muuqaal iyo sawirro isku xiga ah, waxaa tahay qaybta koowaad. Haddii aad xasuusanaysid ereyadii ama oraahyadii ama hadalladii dhacdada, waxaa tahay category-ga labaad. Haddii aad xasuusanaysid wixii aad dareentay iyo sidii aad dareentay markay dhacdada dhacday, Waxaa tahay qaybta saddexaad. Intaan ayuu ku egyahay muuqaalkan. Inta ku kulmi doona mid damba, nabadgelyo.